Waxaan maalmahan runtii ilaa shalayna wareerinayna maqlaynay samaacado baabuur lagu rakibay, la leeyahay waa mawliidkii nebiga, waa ixtifaalkii. Xaggee buu ka yimi haddaba? Nebigu miyuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Miyuu amray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Miyaa agtiisa lagu sameeyo? Miyuu sugay? Maya. Saxaabadii miyay sameeyeen? Taabiciintii miyay sameeyeen? Atbaacu taabiciintii miyay sameeyeen? Intaa la idhahda alquruun almufadala mid sameeyey miyuu jiraa? Maya. Yaa sameeyey? Asxaabihi waman dacaa bidacwatihi wahtadaa bihadyihi ila yowm ddiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday raacitaanka kitaabka iyo sunnada. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaynu raacno iyo dariiqadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu raacno. Shay kasta oo qofka muslimka uu sameeyo oo khilaafo kitaabka iyo sunnada, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha wejiga ayuu kaga dhufanayaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka diintayadan ku keena waxaan ka mid ahayn, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo, wejigana waa uu kaga dhufanayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxuu leeyahy: "Qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum kayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu." Waxaa Alle subxaana wa tacaala inoo diidayaa inaynu xadgudub iyo quluwi aynu kula nimaadno diinteenna oo aynu hawadeenna aynu raacno. Markaas Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay: "Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin", duul hawadooda ha raacina, "qad dalluu min qablu", hora u lumay, "wa adalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiil", in badanna lumiyey, iyaguna dariiqii xaqa ahaa ka lumay, ha raacina buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: "War hay ugu xadgudbina siday Nasaara ugu xadgudubtay Ciise ibna Maryam. Innamaa ana cabdun, anugu addoon Ilaahay baan ahay. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh", waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii weeye. Saa dhaha buu leeyahy nebigu sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, waxaan maalmahan runtii ilaa shalayna wareerinayn maqlaynay samaacado baabuur lagu rakibay, la leeyahay waa mawliidkii nebiga, waa ixtifaalkii. Xaggee buu ka yimi haddaba? Nebigu miyuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Miyuu amray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Miyaa agtiisa lagu sameeyo? Miyuu sugay? Maya. Saxaabadii miyay sameeyeen? Taabiciintii miyay sameeyeen? Atbaacu taabiciintii miyay sameeyeen? Intaa la idhahda alquruun almufadala mid sameeyey miyuu jiraa? Maya. Yaa sameeyey? Ciddii ugu horraysee keentay waa qolada la odhan jiray Alcubaydiyuun amba Faadumiyiinta la odhan jiray. Waa la isku haystaa nimanku ma yahuudba mise waa majuus mise malaaxiday hayn, kuwa aan diinba aaminsanayn. Afcaashoodii baanay ka muuqataa markaa. Aalabeydna way sheeganayeen, beena u sheeganayeen si ay dadka muslimiinta markaa ay u lumiyaan. Waana qarnigii runtii afraad ee hijiriga ayay markaa ay sameeyeen si ay dadka muslimiinta markaa uga lumiyaan. Waxaynu markaa haddaba eegaynaa ixtifaalkaasi waxa uu noqonayaa bidco. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxu uhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Nebi Maxamed wuxuu idinla yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Nebi Maxamed markaa sala Allahu calayhi wasalam lamuu imanin markaa in ixtifaalka mawliid loo sameeyo dhalashadiisii lamuu imanin. Bal maalinta uu dhashay waa la isku khilaafsan yahay. Ma yowm alithniin baa 12-ka Rabiic awal ba mise ma aha? Culimmada qaar baale ma aha, xataa qaar baale bishu bishii maaha. Waayo, hadday runtii ay tahay cibaado iyo wax layna amraayo, dee waa laynoo caddayn lahaa, hore laynoogu sheegi lahaa markaas. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxaa idinku sugan rasuulkii Ilaahay ku dayasho wanaagsan, isaga ku dayda, cid kale ha ku dayanina. Qodobka labaad, saxaabadii nebigu sala Allahu calayh wasalam, gaar ahaan alkhulafaa alarbaca, afartii khulafaa raashidiin ee la yidhi ku dayda, "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa araashidiin almahdiyiin", may samayn iyaguna. Waa kuwa ummadda ugu khayrka badnaa, iyaguna may samaynin. Saxaabadii nebiguna sala Allahu calayh wasalam may samaynin. Taabiciintii iyo atbaacu taabiciinta may samayn. A'immadii muslimiinta afarta madhaba culimmaduna may samaynin. Marka waxaan runtii markaa aan diinteennii aan shaqo ku lahayn aan ku jirin. Ixtifaalka haddaba cidda ixtifaashaa waxaa laga soo gaadhay Nasaara, ahlu sayqi wa dalaal, dadka lunsan baa runtii samaysta, waana iyaga aan lagu dayanayaa markaas. Sanadkii matalan 361-kii hijiriga ayaa baalkan la sameeyey. Wax diinteenna runtii ka mid ahaa ma aha. Qodobka afraad, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta way inoo dhamaystiray. Wuxuu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina."
Ilaahay wuxuu leeyahay diintii waan idiin dhammaystiray, islaamkana diin ahaan baan raalli idinka noqday, wax alla yaalo wax ka dhimani ma jiro. Ninka mawlidka keenaya waxa uu leeyahay Ilaahay diinta muu dhammaystirin, Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam risaaladii muu gaadhsiinoo sidii loo baahnaa umuu gaadhsiin, ee anigaa wax ku darayo inbaa ka dhiman. Taasay macnaheedu runtii noqonaysa. Qadiyadaasina runtii waa qadiya khadiira. Markaa dariiq walba nebigu sala Allahu calayh wasalam aynu khayr ku gaadhayno wuu inoo caddeeyey, dariiq kasta oo ay naar ina gaadhsiinaya nebigu waa inoo caddeeyey, dariiqii xaq ahaa iyo kii baadilka ahaa waa lainoo kala caddeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa leeyahy: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dariiqii waxau leeyahay kaas waa jidkayga caddaa ee toosnaa ee raaca, ha raacina kuwa ka leexanaya duruqda ka leexleexan sayr yar ee shaydaanku uu taagan yahay ee dadka uga yeedhayo ee uu ka duwaayo dariiqa toosan. Markaas nebigu sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu inoo sheegay ui: maa bacatha Allahu min nabiyin ilaa kaana xaqan calayh. Ilaahay nebi soomuu dirin ilaa haddii uu soo diray waxa waajib ku ahaa ummaddiisa inuu u caddeeyo oo uu tuso khayr wixii uu og yahay, uga digo wixii shar uu og yahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam waa uu sameeyey, khayr oo dhan wuu ina tusay, shar oo dhanna wuu inooga digay. Markaas arrinka shanaad waxa weeyaan waxyaalaha runtii hadalkaa amba bidcada la keenaayo laga fahmaayo waxa weeye diintan lama dhammaystirin. Markaa Nebi Maxamedna ummaddiisa umuu gaadhsiin, waa uu ku been abuurtay. Markaa qofkaasi Nabiyullaahi Maxamed waa uu tuhmay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala risaaladiisii tuhmay, kitaabkii ayuu tuhmay, waxaan Ilaahay sharciyin buu markaa uu sharciyeeyey. Markaa taasna waxa weeyaan Ilaahay buu ka hor yimi qofkaas iyo rasuulkiisii sala Allahu calayh wasalam. Qodobka lixaad, culimmadu waxay inoo caddeeyeen inuu baalkaasi xaaraan uu yahay oo aanu bannaanayn, iyagoo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca daliishanaya. Markaas qodobka toddobaad ee bahalkaa lagu celinayo mawliidka lagu diidan yahay waxa weeyaan ixtifaalku maxabada rasuulka kuma tusiyo. Nin jaasaya oo durbaantumanaya oo sacabka garaacanaya dee rasuulka ma jecla. Maxabada nebiga waxaa lagu yaqaana waa itibaac. Ilahay wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. Waxaa tiraa nebi Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaco, dariiqayga raaca, Ilahay baa markaa idin jeclaanaya. Nebiga jacaylkiisu waa itibaac weeye, laakiin durbaaniyo iska oohiniyo taah iyo sacab ma garanaysa. Nimanka mushrikiinta Ilahi subxana wa tacala ku eedeyu yihi: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya. Salaadoodu may ahaynin sacabba garaac iyo foodhi. Raggaa gaalada mushrikiinta ayaa foodhi jiro, sacabka garaaci jiray. Sacabka ragga waa loo diidayba, durbaan la tumanayo sacab la garaacaya laysa min addiini fi shay, waxba kagama jiraan xagga diinta Ilahi subxana wa tacaala. Qodobka sideedaad, ma in ciid laga dhigtaa la ixtifaalaa? Waa ku dayasho lagu dayanaayo Yuhuudda iyo Nasaarada, waa laynoo diiday. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam waxau yihi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka duul isu ekaysiiya ayaga ayuu ka mid yahay. Qodobka sagaalaad, qofka runtii caqliga leh inuu ku dagday ma aha, dad badan baa samaynaya, aabbayaasheena ka soo gaadhnay. Waxa weeyaan runtii waa cibaado, cibaadana daliil baa loo baahayay, waa alitibaac. Kitaabka iyo sunnada waa in waxaad samaynayso waa in laga helaa, haddii kale maalinta qiyaamaha wejiga ayaa lagaaga dhufanaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa ina amraya Ilaahay rasuulkiisa inaynu adeecno. Qodobka 10aad, waxaa layna amray wixii la isku khilaafaba kitaabka iyo sunnada in loo celiyo. Kitaabkeenu fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan, Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga u celiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah bilahi. Waxaa isku qabataan oo dhan xukunkiisu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada weeye. Marka waxaa loo celiyey mawlidkii kitaabkii iyo sunnadii baa loo celiyey, lagama helin kitaabkii, lagama helin sunnadii nebigana, lagama helin ficilkii saxaabadana, lagama helin kii taabiciinta iyo atbaacu taabiciinna lagama helin, a'immadii diintan iyo culimmadii salafkeedana lagama helin. Marka maxaa inoo soo baxday? Inuu yahay, ma garanaysaa, wax la samaystay oon Ilaahay diintiisa meelnaba kaga jirin, marka ummadda lagu luminayo. Qodobka 11aad ee khitaamka ah waxa weeyaan, nebigu sala Allahu alayh wasalam maalinta Isniinta muxuu samayn jiray? Waa uu soomi jiray. Haddaad Nebi Maxamed jeceshood ku dayanayso, yowm alithnain iyo maalinta Khamiista waa uu soomi jiray. Soon dariiqadiisa raac, durbaan hala iman iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn oon Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ku helhaynin oo aad kaga fogaanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa oo ummadda aad ku luminayso. Kitaabka iyo sunnada usoo noqo. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu sameeyeyna samee, wixii aanu samayna ha samayn. Waa Ilahay wuxuu leey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinla yimid Nebi Maxamedna qaata, wixii kalena ka hadha. Innagana taasaa laynooga baahan yahay runti inaynu ku dayanno Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo wax kale ayna magaranaysa. Waxaana runtii wataa mafaasid fara badan oo ah shirkiyaad. Shirkiyaad baa ku jira. Qofkaad runtii laga yaabo diintaba inuu kaga baxayo hadduu fahamsan yahay. Waxaa ku jira ikhtilaad ragga iyo dumarka oo isdhexgelaya. Waxaa ku jira runtii isaga oo matalan sigaarkii cabayo, meel sigaar lagu cabayo, Qur-aanka ku akhriyay. Waa munkar runtii oo durba qayilaya oo haddana Nebi Maxamed baan jeclay. War waxaas waa akaadiib weeye, waa akaadiib runtii. Muxaramaad buu samaynayaa, maxabadii nebigana sala Allahu alay wasalam uu sheeganaya. Marka ma jecla runtii waxaas waa iskan. Maxabada nebigu waa itibaac. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Oo waxa weeye Nebi Maxamed jacaylkiisa waajib buu inagu yahay. Waajibkuna waxa weeye waa inaynu raacnay Nebi Maxamed sal alla alay slam, markaasaynu jecel lahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bidcooyinka haynaga fogeeyo, xaqina Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu sugo. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أطل أعمارنا، اللهم أطل أعمارنا وأكثر أموالنا وأولادنا. اللهم أطل أعمارنا وحسن أعمالنا وأكثر أموالنا وأولادنا، وبارك لنا فيما أعطيتنا ورزقتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقيموا الصلاة.